Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guulideel iyo dhegmalele ka dhawaada warkaminida wartel karlaada lindor warkaanka dorkan isinka guuri doontaan isin kanin baa kumid ah. Walhay Xasan Sheekh Maxamuud waliba is markaasi kormeeray markabka Orag Rice ee sahanka shidaalka ee Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi muddo 8 bilood ee badda kama qanay oo la helay iyadoo badqaba. Shirka toddobaadle ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo geedkiyo ansixiyeen xeer muhiime. Akhbaaraadka banaanka waa dorkan 242 qof oo markaasi ka dhimatay shil diyaarad oo ku dhihi dalka Hindiya. Landooradaasi landoor kala fadsan warkaminida wartel karlaadana caska isna darsan kulanta fayla. Waayahay guulidali dhigmalaan sanado faylah minima khamiisay taariikhda kiidan 12 bili lixaad 2025. Landooradaasi landooro kala fasaana caska isna darsan ka dhawaada waa kabilaawo Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud, ulhayka dalka Soomaaliya, weliba markaasi isu geeka kormeeray markabka Oragrais ee sahanka shidaalka ee Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyo nin faahfaahiyas.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kormeerka seedi markabka Aruj Rays oo ka howlgalow baarowka shidaalka dalka. Kureed marka si rasmi ah lahan gabagabeeyey sahanka shidaalka xeeba Soomaaliya. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo bogaadiyey howlwadeenadii bahda iskaaladowka Turkiga dadaaladiyo ka eedan saxanka istaraatiijiga isugana muuji in natiijada baaristan iyo walweynka bedelaasa xaalada Soomaaliya weliba xiriirka iskaaladowka lamada dal. Tan wayba guul muhiim oo ruujiyaasa yoolkaana ee in Soomaaliya si Puntland ka faa'iideysata kheyraadshe waana bedela fursado dhaqaale iyo horumar bulsha. Dowladda iyo shacabka Turkiga marwalba wayba ayaa hormuudan iyana tallaabooyin muujiyaan Soomaaliya la maalgelado kora yeeray Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay dadaalka dowladda ee kobciyowka dhaqaalo dalka iyadana lagmarow ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ee hodankiiyo keeta Soomaaliya haanaasaytiyo daboolo kara duruufo ka jara dalka Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidan maasanta dhini kala baaliyin taleed weliba markaasi go'aana iyo weliba aragtiyo ha ku saarana xiisada kula dhexayta beela ma jarteen. Caways Bashiir Aweystimo ayaa nin faahfaahiye.
Puntland oo federaalka, hooyada federaalka.
Gudoomiyaha beele usu ku dhalada reer Khalafle raab khaasaan dhowr bilood ku hor yalan 20 jar ah aqoon-yahan ah meelo ka shaqeeyo teleefonku nyaanyo undili baalis.
Madna ma yeelayno. Soomaali ha ogaato, Soomaaliyay ha ogaato, qof kasta annaka dad beel ah, qabiil ah, sharaf leh ayaanu nahay.
Kulankan iyo beledka Baydhabo kaweedhadan dagaalka iyo aqoonyahanka beelayan daaradya iyo unkudawahen dadka kahiran beledka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Walinios adagan ka jawaabeen gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Cali. Waliyo tilmaameen in iyo on ogolaado doona wala qaar ee uusa ka dhagamahay gudoomiyaha gobolka Mudug, taasoo iyo ka tilmaameen in sharciga Islaamka iyo tan maadiga guutaanti oo biyon qabn wala hada dadkaas ka heraynin iyo iyagna dulmo bareer eh.
Maynu ku hadalna fadaana geeka ujeedada iyo hadafka intanan iska koyna ataa xeraabta cabaar 12-kii halkasaa waqtiyaalkaasiyow gudoomiyaha gobolka Mudug dhinaga Puntland war ha ku baxi oo BBC ususay warkaas oo ka saabsan war waqtiyaalkun dambe saxaafadda dhawareegadaay dad un ehelkayna ah oo mayla raay una noo dhaladi oo meelo ka afduuban la haysado. Gudoomiyaha war usu ha ku baxi ya inti jawaabuna an nagno ya inta in iska koyne intaasa ujeedkayay. Gudoomiyaha may areeya haraabta dadka oo inta ka hiran oo mayla raay magta in hiran siyeedka qof ah maga kalana 19 sano oo hadda ku hor hayta lanyo noo dileen 19-ka sanina waa Ilaahay baryaysay una golol an dhakaani geed hoosis una anfadheedani magti una kuwaayni daraadiye ya dadkuun ya lankumad ee dilni dowka yoona magtiitiyo an xukumni maadaama yo galan haneen galeen magta tiitaynuna kuweydiisnay walan insaxyeena ah. Gudoomiyaha horta lang mas-uul awo dowladda Puntland mathalahaya qiibtas dhonga an hal saaranye ereg haraabta ka dahowi erey been abuur ah been usakashaagi Ilaahay inku ku obsana mas-uuliyadda tiita si ummada isu mathalaan isu been ku kashaagay meelo ku sheegay unu guutaan majeertan ama gaarhaan Umar Maxamuud ama gaarhaan reer Khalaf dadle raaw oyen taarlanyo isku dileen is horfadheedeen magyo ka ballameen sabaan iska hireen isku ankareen madna ma jarto.
Eed iyo eeda aan ku xungna dadka afduuban afduubanyiina hamagala afduubadima mayl rayo misir hire beenta la sheegaa dadka Mayla raayso yoo ishiri iyo yoo se isweeli iyo qof bini aadan ee hor ee nabadiiska oo adduunyada dhagada ishiraa hor adduunya malka sheegna caalamkana ee beenta ee mayla raay lagu dhaadhicinay wal dareeraw ma eh maylanaa una hadda Liibiya ma roogna, Soomaaliya roogna. Walaal la sheegaw isdilka la sheegaw oo isma jeertan sheegay hayliley oo mayla raay 20 iyo dhowr sano laku roogo wal una hadda ku warqabno ma ciidamada mayla raay Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha inta afartaas qof intaara laku dili wala reebin laku dilin meel ku badan yihiin wali fadaha sameeye dawladda anayoo lahaaya haddana geeka mayla raay isu 21 jir eh professor un noo dhalada meelo laka dili yaa diidaysan karaahayan ujeedo kale malku leh kor i hoos wal kale laku leeyi male.
Na ma yeelayno. Soomaali ha ogaato, Soomaaliyay ha ogaato, qof kasta annaka dad beel ah, qabiil ah, sharaf leh ayaanu nahay.
Wal Allaahi wali oo dhininkayna kutabadaas kisiyaan iyo oo qoraal ataana kiinsheenane kan hadda ada dili shalay ma egeeradaa dili baydhabayhan kutabay Gaalkacyo inkooy hooba runtaa iyate walaa nimankii riraahayob Gaalkacyo in hayn may mahabato Baydhabo makoyto ma sheegato aniba koy sheegadayan mo awood mo awood yareedi aniba sheegadi magaha koo weydsid ma koo weydsoy xisaabtagnoy wali ad oo dili ka xisaabtagnoy wali ad koo dili ka xisaabtagnoy.
Malaagi inkawiin ay Digil Mirifle seemo la raayis oo mayl raayis dad dhexdhexaadiyaw usi tumo ilaa qof sagaal qof meel la ka dili oo hal dhabaana ka jaraan afraale ka dhaawacmi seemo la ka dili. Intaas odayaal aan noo dhamaay mayna noo ka dhamaay Cabdullaahi Yuusuf dowladdii ku meel gaarka yaa dhamaaytay ciidin shayna Afguduuda dhamaay ciidin shay yaa dhamaayan koof guud Cabdullaahi Yuusuf staff shay khaaska dhamaayan may aylen rahdi 91-dii dadkii la dhamaay aylen rahni.
Haddii dowladdadeeta hadhi dowladda Koonfur Galbeed ankooy diida ha weydisoy sida ana hakiin kuweydin han weydi raggi sugaana dhih hooba dowladdadan hayna majeertangadeeta boqolaala koomagan intaarta meele qabiil kale maka sheegadaasu dogomaalo intaare sheegadaas ha aruuri waana dil boqolka in dil lanka lankaa diidis beenta aad warsada.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ciidan mahadsanyi dhinaca kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi muddo 8 bilood ee badda ka maqnaatay iyo weliba la helay iyadoo bad qabaan. Dhalinyaradan oo haytay kalluumaysato weliba la sheegay in markaasi jihadii kulanti kuleedniya saas badiyan ka dhex lumeen waana ka noolayeen muddo 8 bilood ee laakiin dhawaan ay arageen doon badda dhex maraasa taasna yaan sababnaati inay wax badbaadaan waan lah ka badbaaday.
Alxamdulilah, Ilaahay ka soko waxaana soo badbaadisay dowladdeena sharafta leh iyo hay'adda IOM. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsannahay maadaama aan waddanka usoo noqonay. 45 beri baddaa saarneen. Xisaab isku ahaan total markii laisku daro 8 bilood waay. 45 beri aa badda saarneen iyo 6 bilood iyo 15 beri aa saarneen jeel aa ku jirnay. Waxaana ku dhunnay waddanka Maldives innagoo kalluumaysata ah. Waxaa ka baxnay degmada Cabdilcasiis bisha 11aad iyadoo 12 maris maalin Khamiis ay tahay taariikhda. Saddex qof aan saddexdeena aniga doon yaraa wadan oo gacan ku samaysay matoorka noo saarnay 40 la waay. Marka alxamdulilah, Ilaahna soo badbaadiyey. Waxaana mahad iyo sharaf iyo mudnaan ku leh dowladdeena qiimaha leh iyo hay'adda IOM. Asalaamu calaykum. Hadda wallahi farxadaan dareemaya reereen waayo reerkeyga ka maqnaatay 8 bilood. Maanta maadaama uu soo noqday farxaddeeda lama qiyaasi karo. Alxamdulilah. Inaan dhunno waxaa sabab u ah matoorka aawadana naga halaabay. Mideeda kale dowladda waxaa ka codsanayna anaga rag dhallinyaraa nahay oo waddanka u dhashtay, waddanka wax u qabto, waddanka ku shaqaysano. Kalluumaystada in wax loo qabto aniga waa jecelnahay. Aniga kalluumaystaa nahay. Wasaaradda meel walba ka shaqaysaa, ilaa ay bari ilaa ay Kismaayo geeskiisa ka shaqaysaa. In kalluumaystada wax loo qabto waa jecelnahay. Wallaahi niyow, anagoo 3 beri badda saaran, raashinkina waa naga go'ay, biyihiina waa naga go'ay. Ilaahay wuxuu noogu ceemiyey roob waa noo imaaday. 22 la biyi roob waa helnay. 22 la biyaha markay naga dhamaadeen kadib 2 isbuuc roob nooma soo di'in, biyaha baddii malaya cunayn. Marka alxamdulilah, wax walba waa ka imaana, maanta waa noolnahay. Ilaah u mahad celinayna iyo dowladdeena sharafta leh, hay'adda IOM, iskaashtada kalluumaystada Dankulmis, guddoomiyaha iskaashtada Xasan Yare, guddoomiyaha ku-xigeenka Kamaal, guddoomiyaha iskaashtooyinka qaranka Xasan Yare, guddoomiyaha kawaanka Dankulmis Kamaal, sheekheena xaafadda Sheekh Liibaan. Wallaahi akhbaarteen waxaa la helay 45 beri kadib anigoo maqan.
Waxaan ku soo gaarnay, waxaana ka helay Maldives. Booliska waxay noogu caawiyeen inaan familkeena la hadalno, maadaama dad badda kusoo dhumin aan nahay oo Soomaalina aan nahay, aan u sheegnay. Markaasay waxaan dhaheen, nimanoo Soomaali maadaama aad tihiin, 45 bir aan maqneedeen, familidiin la hadla see u ogaadaan inaan nooshiin. Marka saasay familiyadeena u ogaadeen inaan noolnahay. Marka alxamdulilah, maantana waa soo noqonay, farxaddeenna mid la qiyaasi kara maaha. Ilaah kuma hadle.
Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Jaamac. Kalluumaysta ay bad ayaa luu waayey. 45 bir wax ay mucnin, malaayaa cuneyni iyo biyaa roobka. Marka roobka oo imaaneyni, biyaa baddaa iska cabeyni. Haddana Ilaahay waana soo badbaadiyey. Meel Maldives la ayaa ka dhacni ee adaana soo badbaadis. Doon faalboora wadin gacan sameys ah oo fiber glass.
Malaaygaada waa u baxnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday matoorka oo naga halaaway habeennimo. Malaaygaadona waa ku jirnay. Baddana saa'ida u xumeed maalmahaas. Mideeda kaleeto badda saa'id u kacsaneed oo annagana aan guri nahay, badda gudaha u sii galnay. 10 beri markay ahayd, 10 beri markay ahayd oo malaay aa cunayni, leetar aa haysanay, Ilaahay makuu darnaade, bensiinna waa noo saarnaa, waxoo dhan waa noo saarnaa, maasha Allah. Ilaahay makuu darnaade, biyihii waa naga go'ay. Ilaahay roob noo saaray markii 11aad noo ahayd. Laba caag biyo oo doonta nooga soo daadataa dhunsaneen, ma fahantaade? Maalmihii ka dambeeyeyna waxaa caweynayba biyaha badda iyo malaay ceriin.
Dhinaca kale, shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weliba geeka ansixiyana xeer muhiime. Bashiir Maxamed Cabdullahi inin faahfaahiye.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba geek weelana kulan toddobaadla ah iyo weliba laka ansayay heerka nidaamyaha xareega isgaarsiinka badda saliin ilaali badqabka isgaarsiinta dalka. Kulanka golaha iyo weliba guddoomiyahay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Saalax Axmed Jaamac iyo weliba lahaka bandhigay warbixino ku saabsan diyaargarowga toddobaadka xorriyadda iyo weliba imtixaanka qaranka sana dugsiyeedka 2025-ta, kaasoona si rasmi ee maalinta Sabteenka bilaabada doona gobolada dalka. Kulankan cunto dareer iyo weliba laka dhegeysaday wasaaradda amniga gudaha iyo weliba gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga, xasilinta iyo weliba dardargeliyowka howlgalada dalka laga cibtirahay Al-Shabaab, iyadana golaha bogaadiyeen geesiyaasha ee ciidanka qaranka iyo weliba ahaan deegaanka oo nafti oo xuriya difaaca dalka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Ciidamada Sinyi Bashiir intaas landoor gudo landoorka banaanka hadana fiirinoona waa kumid ah 242 qof iyo weliba ka dhimadeen shil diyaaradeed ku dhigi geeka dalka Hindiya. Afhayeenka wasaaradda umuuro banaanka ee Hindiya weliba markaasi isu ka hadlaya shir jaraa'id oo markaasi toddobaadle yaa shilkan diyaaradeed ka tilmaamay shil markaasi eedan murug badan. Weliba dareere howlo samata bixinta weliba markaasi wali ku sugaane si faahfaahin rasmi ah markaasi liunka yeeri waa afhayeenka. Laakiin weliba sidoo kale intaas usu ka daray waliba markaasi weynay dad badan, weliba intaasi tiiraan daraani markaasi dhammaan dadkii oo ku baxeen dadka dhimaday. Dhanijay taliyaha booliska magaalada Ahmedabad ayaa weli markaasi sheegay in yan jarne qof ku badbaaday shilka diyaaradeed ee ku dhigi galbeedka dalka Hindiya, sidii ay sheegaan wakaalada wararka ee AFP iyo AP. Wararkii weliba sheegaan in diyaaradan iyo saarnay ilaa 242 qof oo markaasi ay ka jiraan ilaa iyo 10 shaqaale diyaaradeed. Guud ahaan weliba milisninka korkeeminida warteelka radana askaga sinjeediyay aweystimo hasaar Musa Codin kaamirdahay injineer MK Sanaxyay tan warkodamba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.